War soo dhowaada. Ciwaanka kore soo akhrisada horta. Ciwaanka kore markaad soo akhrisataan, aniga xil guntada markaas dhegihiinnaa si fiican igu furi doontiin. Aniga live-ka kuma soo degdego, waa ogtihiin. Baabuur dhexdiisna kama soo galo. Wax yar oo anigu anoo markaas kala daadsan maahane, baabuur dhexdiisa live kama soo galo. Galabta waxaa isoo geliyey oo degdegga ah oo aan la soo galo degdegga ah oo igu soo jir raba inaan live soo galaan soo gudbin rabaa. Fadlan, fadlan, dadka caawa laga badbaadsha khawaariijtii. Fadlan, fadlan. Anugu markaanoo kale markaan soo hadlo oo idhaahdo khawaariijta waxbay maagan tahay, adeerow, war 100% aan kuu wadaa. War waxaan kuu wadaa aan soo hubayoo aan soo hubiyoo soo baaray. War waxaan kuu hubaa meesha saldhigyadoodii iyo meeshay degeen iyo bartay ku sugan yihiin iyo meeshay u socdaan aan soo ogaaday aan kuu wadaa. Waxaan kaa codsanaa marka, adugu nin Soomaaliya mata, khawaariijta ma necabta? Iska share garee oo dadka Soomaalida gaarsii. Dowladdii aan taageersanaa hankeediiaan ka dhaca, waa ka dhinta, waa ka dhinta, hankeediiaan ka dhinta. Halkaas qalbigaa aa maaragtay dowladdii maaragtay ka naca markaan arkay oday 90 jira oo gurigiisi lagu tunto oo lagu ooyisiinayo, oo xataa haddii uu boosuusan lahayn deganaa inta laga qaado booskii oo maaragta asagii meel kale aan la dejinayn. Way awooddaa dowladdu inay qof ka soo qaylisiiso. Dowladdu sharaf uma aha, magacna uma aha. Shacabkay u dhaaratay, dadkay u dhaaratay, deegaanka u dhaaratay. Markaasaan ka qalbi jaba dowladdii. War hooy, ha la share gareeyo caawo. War hooy, khawaariijtiyo gaad maahan wadaa. War khawaariijtiyo gaad maahan wadaa. War khawaariijtiyo meel afsharan rabtaan wadaa caawoy. Ama rasaasay la degaayaan, laba masalaa mid iga qoraysiin, ama hubay la degaayaan oo caawo sirtaan qarxin doonaan idiin sheegaa. Weliba sir weyn oo weyn oo weyn oo weyn aan qarxin doonaa. Ama caawa rasaasay ay meel kasta dufaaca waxay u dhigayaan, rasaasay kala qaybsanayaanoo carradoo dhan ku kala qaybsanayaan, ama meelay af jarayaan caawo. Talow ma Xarar Dheera? Talow ma Ceel Dheera? Talow ma ii sheeg ma Wasilaa? Talow ma ii sheeg meeshaan liya Shabeellada Dhex miyaa raggii joogay? Anaa kaaga dhacayay, adigu dadka gaarsii Soomaaliyeed fadlan. Caawo anaa kaaga dhacaya warka aan anigu soo maqlay meeshay fadhiyaan. Intaana u gelin khawaariijtaan rabaa inaan war fiic war yar idin siiyo. Warkaa idin siinaya wuxuu yahay, khawaariijta maalin dhoweed baabuur Etoobiyaana soo gashoo tiro badan, waa ogeydeen. Baabuurtii Itoobiyaanka aheedoo soo gashay oo tiro badan aheed, baabuurtii Itoobiyaanka aheedoo soo gasho maalin dhoweed tiro badan aheed, waxaa ku hoos qarsoonaa rasaas. Haddaa og tihiin, hub bay wadda, hub. Soomaalidii la yidhi raaca oo nimankan maaragtay yayse hubka maaragtay hubiya oo raaca la yidhi, laaluushaa laga dharjiye, lacagaa laga dharjiyey. Waryaa, anugu siraan qarxinayaa. Hubkiyaa gaaray khawaariijta caawo. Baabuurtii isjiidyada aheedoo waaweynanka badneedoo dhaqaaqi weyday oo maalin dhoweed gurguurinayso ogeydeen, waxay qaybinaysay siyaasaday ahayd. Matobaanaa laga celiyey iyakoo hubkaas wada, waad ogeydeen. Waxaa ka fashilma kii Balanbal soo galay, waad ogeydeen. Optionkii afraaday ku guulaysteenay dheheen maxaasaa ciidankanaa kala soo baxayna, hubaa la gudbiyey. Meesha la yidhaha caawa Wisil inay diyaargarowdaan rabaa. Wasilay, warkayga dhegaysta. Ree Wisil, inaad diyaargarowdaana layka rabaa. Khawaariijta ka diyaargarooba caawo. Hareeri Dheeray soo dhoobteen ayakoo biijiye wata, ayakoo wata maaragtay baabuur kaloo ciidanoo cabdibilayaala, ayakoo luga, ayakoo tiradii ka batay. Meesha la yidhaha Wasilay dhooban yihiin caawo. Wasilay weliba waxay ku heshiiyeen fid hore aan galna caawo. Waa ree Wisil waxaan la hadlaya. Ree Xar Dheerana digni kalaan u wadaa iyo Ceeldheer. Gogolaa taallay oo khawaariijta u taalla ayaantaan. Waa la murmaya gogoshaas. Ceeldheeraa dhaawacaha aan ku laabanno oo noo dhaawacan aan ku laba beeloodaa ku murmaysay iyo Xarardheere aan ka soo aarsanna, rag badana nooga maqanoo toleh. Laba beeloodaa ku murmaysa ayaantaanoo dhan. Beel dhanaa aa nooga maqan, rag badanaa nooga maqan. Aan ku laabanna meeshaan la yidhaahdo ii sheeg Xarardheere oo ha nolola soo aara, raggaa naga maqane iyo Ceeldheera aan noo dhaawacane. Laba beeloodaa ku murmaysa ayaantaanoo dhan. Labada beelood idiin sheegi maayo, dadka ma magac dhabo, waa niman Soomaaliyadoo badan oo nadiifaha ku jira beelaha. Laakiin wallaahi bilaahi, war xaqiiqa oo 100% aan idiin sheega. 3000 oo nin aad diyaarsan oo la yidhi Xarardheere ha lagu galo ama Ceeldheer ha lagu galo. Odayaal laga keenay Kismaayo, carre Ilaahay, meel walba oo wada laf culuso inay dhintaan maahana aada kaxayn karin aa la isugu keena meesha. Runtaa idiin sheegayaa, Xarardheere iyo meeshaa la yidhaahdo iyo Ceeldheer waa u digayaa aniga. Labadiinaba waa laydiin jiraqsanayaa. Wisil caawa waxaa loo soo agdhigay ma aqaana aniga. Ma la gaadi rabaa mase hubaa waxaa lagala degayaa meelihii xeebaha ay wax kala degi jireen? Labadaas mid waaye. Hareer Dheere meesha la yidhaha galabta waxaa yimid Saddex biiji iyo dhowr iyo toban Cabdibilaa timid, sida la ii sheego dadka ii soo gudbiyan waay. Waa idiin diga, ree Wasilow, waa idiin diga. Awalba waa idiin soo digi jira. Ree Wogey Sacad lama dagaalin, Liibaan Shuluq keliya la dagaala, Liibaan Shuluq keliya la dagaala. Ree Wogey Sacad waa dufaacanayaa intaan noolahay. Liibaan Shuluqna laba ninoo walaalaha oo isqabataanna waana heshiin doonnaa. Cadowtinima nagama dhex taallo, wax kalaan isku haysanaa aniga isaga, waana kala fuqi doonnaa. Laakiin ree Wogey Sacad qadiyadda aan ku dufaacaayo waa dhalasho iyo dhiig weeye. Iska dhiciya nimanka, waa ida ag dhooban yihiin caawa, waan idiin sheegayaa. Liibaan Shuluq iyo anigana hana soo kala dhex gelinina. Laba noo ilma adeerahana waa heshiinaynaa ama waa dagaalaynaa. Haa, hana soo kala dhex gelinina. Adinkoo ree ii qabyaaladaynayaan ahay soo wicinina mar dambe oo Liibaan Shuluqa fariisigala hadlaayo.